Assalaamu calaykum. Suuqa ganacsiga ayay hadba shirkadi u shidan tahay, taasoo bixisa adeegyo kala duwan. Haddaba shirkadda HP oo laptop samaynta ku shaac baxday oo qalabyada ay farsamayso aynu aad u isticmaalno ayaan ku koobnayn deegaanada Soomaaliyeed, islamarkaana ku fidsan tahay caalamka oo dhan. Iyadoo ah shirkad tiknoolajiyadeed farsamaysa qalabyada kala duwan ee kombiyuutarku ka samaysan yahay. Waxaana shirkadda heerkaas maraysa ay ka bilaabantay geerish yar. Warbixin dhammaystiran baan kaaga soo gudbin doonaa shirkaddan, qaabkii loo aasaasay iyo hayaankeedii guusha. Bill Hewlett iyo David Packard ayaa heerkoodii koowaad ka dhameeyey jaamacadda Stanford ee dalka Mareykanka, iyagoo markaas bartay kulliyadda korontada. Sanadkii 1938-kii bay waxay heleen maalgelin xaddigeedu gaadhay iminka $11,645. Dabadeedna waxay karaysteen geerash ay qalabyada ku sameeyaan oo ay kelin ka shaqeyn jireen. Waxaanay la taliye ka dhigteen macalinkoodii jaamacadda oo lagu magacaabi jiray Frederick Terman, kaasoo siin jiray talooyin ay shirkadoodan yar ku horumarin karaan. Xilligaas waxaa lagu jiray Great Depression oo ahaa muddo dhaqaalaha adduunku xumaa. Waxaanay magac uga dhigeen shirkaddii Hewlett Packard oo marka lasoo gaabiyo noqonaya HP. Bill iyo David waxay markii ugu horeeyey farsameeyeen HP 200 A oo ah sameecad loo isticmaali karo codbaahinta, islamarkaana waxay heshiis ganacsi la gashay shirkad weyn oo filmaanta soo saarta oo lagu magacaabo Walt Disney, iyadoo markaas u isticmaalaysay qalabkan soo bandhigista filmaanta ay soo saarayso. Waxaanay shirkaddii HP u noqotay fursad dahabi oo ay suuqa ku gasho, waxaanay ku baahday oo ay gaadhay wadamo badan oo adduunka ah, islamarkaana adeegyadeedii waxay noqdeen mid aad loo xiiseeyo. Labada aasaase ayaa ka qayb qaatay dagaalweynihii labaad ee Yurub, iyagoo markaas u sameynayay Mareykanka raadaarada, madaafiicda iyo qalabyada dagaalka. Waxaanu Bill Hewlett ahaaba askari fariimaha isgaadhsiinta dira. Waxaanay markii dambe ku guuleysteen abaalmarinta Army Navy E Award.
Abaalmarintan ayaa la siiyaa ururadii iyo shirkadihii u shaqaynayay hubkana u farsameynayay dowladda Mareykanka dagaalweynihii labaad ee Yurub.
Intii u dhexeysay sanadadii 2007-dii ilaa 13-kii, HP ayaa ahayd tii ugu weyneyd ee soo saaraysay kombiyuutarada caalamka oo dhan. Dabadeedna kaalintaas koowaad waxaa ka cidhiidhsaday oo bedelay shirkadda tiknoolajiyadeedka Lenovo. Shirkadda HP ayaa adeegyada ay qabato ay ka mid yihiin samaynta softweerada, qalabyada isgaadhsiinta, laabtoobyada, qalabyada wax daabaca, elektaroonigiska, xog kaydinta iyo wixii la mid ah. Sanadkii 2015-kii ayay shirkaddu u qaybsantay laba waaxood oo kala ah qaybta farsamaynta agabka tiknoolajiyadda iyo qaybta ganacsiga. Sidoo kale waxaa jira qayb cilmi baadhisada caafimaad qaabilsan, waxaana loo yaqaana Agilent Technologies. Shirkadda HP ayaa howlaheeda shaqo ee kala duwan laga maamulo xarunteeda guud ee ay ku leedahay magaalada Palo Alto ee dalka Mareykanka.
Sidoo kale waxay leedahay xarun cilmi baadhiseed ku yaala deegaanka Paris Saclay
ee waddanka Faransiiska. Iyo xafiiska istaraatiijiyadda iyo tiknoolajiyadda oo afar shaqo kala duwan qabta, oo kala ah horumarinta cilmi baadhisyada iyo maalgelinta, kobcinta aqoonta farsamayaqaaniinta shirkadda, kor u qaadista dadaalada waxqabad iyo suuqgeynta adeegyada kala duwan. Dakhli maaliyadeedkii guud ee HP ayaa noqday sanadkii 2023-kii 53 bilyan iyo 700 milyan oo dollar. Ugu dambeyntii, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in shirkaddu heerkaas ku gaadhay dadaal iyo dulqaad joogto ah, oo haddaanay samayn lahayn taas aanay saameynta intaa le'eg ku yeelateen suuqyada caalamka.